Wallaahi nimankii Harti ahaa noloshay ka dhaceen. Nimankaa reer Puntland iyo nimankaa reer SSC, adinku run iskuma sheegaysaan, annagaa run idiin sheegayn. Maantay waxaa la soo daayey 11 maxaabiisa ayaa la soo daayey. 11-ka maxaabiis 10 ka mida waa Majeerteen, waa la soo xula, hal ka midana waa Warsangeli. Maxaabiista ay Somaliland haysatana waxaa u badnaa nimankaa la yidhahdo Dhulbahanta reer SSC. Maxaa keenay in maxaabiista la xusho? Ma taqaanaan? Anaa idiin sheegayo. Yaa ka dambeeyey in maxaabiista maanta Hargeysa laga sii daayo? Waxaasoo dhan waan idiin hayaa, runtana inaan idiin sheegaan rabaa. Waxaan rabaa inaad wax yar ila daawataan muuqaalkan yarkaa oo maxaabiistii iyo qaabka loo sii daayey iyo dib baan ka sheekaysan doonaa. Waxaanan idinka codsanayaa muuqaalkan qof kasta oo reer Puntland iyo qof kasta oo reer SSC ah iyo qof kasta oo dhagarta Damjadiid ay maleegayso Muqdisho ka socoto og, muuqaalkana sii sheergareeyo.
Maxamuud Maxamed, naanaystaad maxay ahayd? Aarsade. Aarsada. Darajadaad waxay?
Waa korneyl weyn ninkaas, waa aarsada. Kana aarsada la yidhahaa.
Gaashaale.
Kuwaasina waa maxaabiistii, waa maxaabiistii waataad soo socotay ee lagu taag la'aa ahey.
Waa aragtaan muuqaalkaas, nimankii maxaabiista ahaa ee maanta xogtooda ay soo baxday in la sii daayo. Ma Somaliland iyo Puntland ayaa ka wada hadlayo sidaasaa lagu sii daayey? Ma ra'iisul wasaare Xamsaa sii daayey? Yaa sii daayey maxaabiista? Waa waxa la isweydiinayo maanta. Dad fara badan oo mataqaanaa ka shaqaynayo inay beesha Hartiyeed dhexdeeda isku diraan oo ayaga ay istusaan oo indhaha isku saaraan oo aan dan SSC ka shaqaynayn oo aan dan Puntland ka shaqaynayn baan idiin hayaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad sii sheergaraysaan, leegna la dhacdaan. Soo dhowaada jaalayaal. Sidaad og tihiin, waa tii ayaan dhaweyto maxaabiis laga sii daayey Laascaanood. Maxaabiistaa waa la waday, Muqdishaa la geeyey. Muqdishaa laga kaxeeyey, waxaa la geeyey meeshaan la yidhaahdo Hargeyso. Markii Hargeyse la geeyey, warbaahinta lagama sheegin arrinta. Marka maxaabiista maanta la sii daynayo oo Hargeyse laga sii daynayo, waxaa ka wada shaqeeyey nin la yidhaahdo Mahdi Guuleed iyo Saalax iyo ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha iyo Mahdi Guuleed iyo Saalax iyaga ayaa soo xulay maxaabiista maanta Hargeysa laga sii daayey. Waxay ka reebeen dhammaan maxaabiistii Dhulbahante. Waxay soo xusheen intii Majeerteenka ahayd oo kow oo laba oo saddex oo afar la yidhi ayay soo xusheen. Maxay ka shaqaynayeen mataqaanaa? Waxay ka shaqaynayaan waa in la istuso beesha Majeerteen ama reer Puntland iyo reer SSC in la istuso oo Harti la isku diro gudaheeda oo la iib geeyo, la beec geeyo barnaamij la yidhaahdo Puntland iyo Somaliland ayaa wada hadlay. Sidaa darteedna xildhibaanada nimanka la sii daayey oo ninkii adkaayo Aarsade iyo ninkii kaleo Cabdimaalik iyo maxaabiista Majeerteen oo maanta la sii daayey, in la yidhaahdo Majeerteen iyo Isaaq baa heshiiyo wada hadlay oo iyagaa sii daayey, oo xildhibaanada nimanka maxaabiista oo la soo daayey reer Puntland ayaa soo xushay oo ka soo tegey maxaabiistii Dhulbahante iyagaa kasoo tegay in la yidhahdaa la rabaa. Ragga barnaamijkaa sameeyey waa Saalax iyo ra'iisul wasaare Xamsi iyo ninkan la yidhaahdo iisheeg Mahdi Guuleed. Ma u malaynaysaa Mahdi Guuleed in ay maanta inay kala jecel yihiin Majeerteen iyo Dhulbahante? Waa maya, laakiin munaafaqadaa kala jecel, sababtoo ayaamahan waxaa la beec geynayay in la isku diro dadka reer Puntland iyo dadka reer SSC, in la isku diro, laga dhex shaqeeyo oo cadaawad la dhex dhigo. Marka ragga maanta la sii daayey, dadku waxay isweydiinayaan sababta looga reebay xildhibaanadii, sababta looga reebay maxaabiistii Dhulbahante, sababtoo ah kuwii Laascaanood laga sii daayey si caadiya loo sii daayo, intii jilicsanayd baa la sii daayey oo cid walba oo ree maaragtay Somaliland ayaa ku jidhay oo waxay ahaayeen maxaabiis mushakalay ahaayeen. Maxaa keenay in la sii daayo 10 nin oo Majeerteena, in la sii daayo hal nin oo Dhulbahantaana uusan ku jirin? Maxaa keenay? Waxaa keenay qoladan Damjadiid ee Xasan iyo Xamse Iyo nimankan Isaaq oo la shaqaysanayo waxay rabaan inay kala fogeeyaan Puntland iyo SSC. Dad isku dhinta, isku hiiliya ayay ahaayeen oo wada dhashay oo wax wada qabsanaya, soo maaha, isjecel. Waxay ka shaqaynayaan marka in la istuso oo la yidhaahdo ree SSC oo fiirsha, nimankii Somaliland waxay sii daayeen niman Majeerteen, adinkana nima sii dayn. Tusaale, adinkayni necab yihiin, Majeerteen baa la hadlay oo barnaamijkan Puntland baa ka shaqaysay oo waa la sii daynaya. Intaasaa la rabaa in la dhaho, intaasay bicgeynayaan. Damjadiid qorshahoodu waa in SSC la hoosgeeyaa Ciro. Intaasay ka shaqaynayaan xaqiiqada, ayna kala geeyaan beesha Harti. Wallaahi bilaahi tollaahi, halkaasaan ku fadhiyaa inaysan wax kale ka shaqaynayn, sababtoo ah rag maxaabiisa oo xiran oo xabsi ku jira in la yidhaahdo hebel kac, hebel kac, hebel kac, hebel kac la yidhaahdo oo lasoo xulo, maxaa faa'iidaha ku jira? Ilaa maxaabiistan iyo galkooda waxaa ka shaqaynaya hay-adaha ka shaqaynayay, dowladdaa ka shaqaynayay, rag la qoray oo Villa Soomaaliya laga qoray wey ragga la sii daynay. Maxaa looga tegay raggii maxaabiista ahaa oo Dhulbahanta? Maxaa looga soo tegay? Ilaa Puntland iyo Somaliland meel ay ku wada hadleen ma jiro, meel heshiis ku dhex maray ma jiro. Nimankan maxaabiis baa loo daayey. Yaa sii daayey? Waxaa sii daayey dowladdaa sii daysay. Dowladdu waa in maxaabiis mushakaloo cid walbale waa inay kasoo daysaa meesha la yidhaahdo isha ee Hargeyso. Maxaa looga soo tegay nimanka Dhulbahanta? Dhulbahanta ma dareemi waayeen waxaa looga soo tegey nimankii Dhulbahanta oo xabsiga ku jiray? Waxaa looga soo tegay munaafaqad ah in reer Puntland iyo reer SSC la isku diro. Wax kale kama shaqaynayaan qoladan Damjadiid. Wax kale oo ay ka shaqaynayaan iyo dan iyo naxariis iyo horumar ay reer SSC u hayaan ma jirto. Ma u malaynaysaa inuu maanta kala jecel yahay Mahdi Guuleed iyo Saalax, inay maanta kala jecel yihiin Laascaanood iyo Garowe inay kala jecel yihiin? Ma kala jecla. Wareedha, xaqiiqada ogaada. Kollay wax kastoo ay soo daayaan waa farxad. Wiilashii Soomaaliyeed oo weliba geesiyaasha ahaa, ninkii Aarsada ahaa iyo ninkii Cabdimaalig ahaa, xorriyaddooda waa ku faraxsanahay. In la soo daayo waa arrin wanaagsan oo ay dadkooda la midoobaan. Laakiin waxa la soo inaad dhagarta fahantaan baa la rabaa. Dhagarta inaad fahantaan ay raggaas ka shaqaynayaan. War dadka wixii saxanna waa lagu raacaa oo waxaan waa saxan yihiin baa la dhahaa, wixii xunna waa laga diidaa. Sababtoo ah in dadka madaxa la isku geliyo, munaafaqad la abuuro, mataqaanaa la yidhaahdo ree hebel baa ree hebel ka soo horjeeda, Puntland baa SSC tafaha ku dhegan in la yidhaahdo, arrintaasu arrin wanaagsan maaha. Dowladda Soomaaliyana arrintaa inay ka shaqayso oo munaafaqad dadka Soomaaliyeed dhexdooda inay maanta huriyaan waa ceeb, waa ku foolxumay ku tahay. Laakiin niman sariiganaya maaha. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maxaabiista waxaa sii daysay dowladda Soomaaliya, waxaana maxaabiistan xushay Xamse Mahdi Guuleed iyo ninka la yidhaahdo Saalax ayaa soo xushay, oo intii Majeerteenka ahayd soo socday, intii Dhulbahantana ka tegey. Ujeedkooda marka aan fiirshayna waxaa la odhan karaa waa in la isku diro Majeerteen iyo Dhulbahanta, in la isku diro. Intaasaa laga shaqaynaya oo Somaliland baa sii daysay, Puntland baa, intaasaa laga shaqaynaya, wax kale laga shaqayn maayo. Laakiin nimankaa Majeerteen hadday raggoodii heleen oo loo sii daayey, weliba nimankii geesiyaasha ahaa oo Aarsada iyo ninkii Cabdimaalig ahaa hadday xorriyaddooda heleen, waa alxamdulilah. Reer Garowgana waxaan leeyahay Cabdimaalig iyo Ilaahay hadduu kuu samagolaya Aarsade soo dhoweyn muhiima oo qaali ah u sameeya, isku soo bax wanaagsan kusoo dhoweeya nimankaa geesiyaasha. Taariikh bay galeen, halgan bay ku suntan yihiin, waa niman dadkooda maaragtay naftooda u huray, muddo u ciqaabnaa oo xabsi ugu jiray. Waxaan leeyahay si fiican usoo dhoweeya, Laascaanoodna ha loo sii gudbiyo, Laascaanoodna si fiican loogu soo dhoweeyey. Warjaalayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca. Waxaana rabaa dadka faafinayo in ay maaragtay raggan Puntland ay soo daysay. Puntland wax ay soo daysay male, maxaabiis ay Puntland haysana ma jirto. Nimankan dowladda federaalka ayaa sii daysay, meel ku qorta, ayagaana soo xushay oo hebel iyo hebel iyo hebel naloo soo saaray yiri. Waxay u soo saaranayeenna waxaa weeye Puntland iyo reer SSC in la istuso. Dhagartaa ogaada, Hartiyow, dhagartaas ka warqaba. Muuqaalkaana sii share gareeya, like-tana la dhaca.